Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal oo maanta telefishinka caalamiga ah ee Horyaal TV ugu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu hambalyo u diray shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee maalintii shalayto ahayd la doortay. Suldaanka ayaa waxa uu rajeeyey shir guddoonka cusub inay noqon doonaan kuwa la mahadiyo, maadaama uu codkii shacabka uu hirgalay, waxaana uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa waa cusuboo berye inay tahay. Taa waxaa baan ka garanayaa weli nin Awdal u dhashay oo Hargeysa noo tegey oo waxaa ma doonaya yidhaa maanu arag. Shalay baan aragnay. Taa unbay la socotaa, waa isbeddel cusub. Shirguddoonkuna kula mahadiyey inuu noqon doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, ku dawladdana caddaalad kula shaqayn doona, ku wax dhisi doona oo kuwii wax burburinaya aan ahayn inuu noqon doono. Rajo weyn baa dadku ka qabaa, aniguna aan ka qabaa. Waxaa la yidhi indhahaagu kolkay sare wax kuu tusaan, hoosna ha kuu tusaan. Ka yidhi qadoodi baan xurma inii moodaya sidaa ku qaata, bal kuwaa balkaa ka warran. Wax nasiibaa la yidhi oo qadoodi baan xurma inii moodtay ku qaata. Kuwa badan oo ree Awdalihina qadoodigii bay qaateen, laakiin in khayr qabta ayaa tidhi ama koowaad ha noqdo ama labaad ha noqdee, meeshii wax lanooga ogolyahaanu teg. Kuwaasaa suurtogeliyey, kuwa oggolaaday iyo kuwa suurtogeliya gobolka ka socda. Waannu ducaynay, Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay wax roon siiyo, waana ku faraxsanahay inaan hello kursigaa. Waxa weeyaan sidii dee maaragtaa wax ku suuroobayaan baa loo waxa weeyaan qadoodibaaba xurmo lagu mooday oo weliba igu raac lagu lahaa, sidee ka labaad loo diidi? Waan aqballay, waana qaadannay, waanay ku fiican yihiin. Waxa weeyaan ka koowaadna waan gaadhi doonnaa. Ragganiba hadday meesha oo rag la mawqifiina soo socdaan, waan gaadhi doonnaa kaana. Dhaartii bay ka cabsoodeen inaad waddankaaga daacad u tahay, inaad maaragtaa dhaartii bay ka cabsoodeen, xaqii baanay u codeeyeen.
Geesta kale waxa uu ka hadlay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale qaar ka tirsan xildhibaanadii xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal oo iyagu shalay ka biyo diiday inuu codeeyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo uu u tartamayay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Qoladii duuduub baan waxaan 15 sano ka shaqaynaynay, qolaa tidhi duuduub baan ku qaadannay madaxweyne, waxaa doonayso wixii waan daadinnay. Kuwii bay daba socdaan, kuwii duuduubka wax ku qaadan jiray. Waa niman kale, mashaariic baa lana siinaya, waa mashruucu xaq u leeyahay, mashaariic baa reerkayagii u soo, waa nimanka jaamacaday ka soo baxeen la yidhi. Iyagana Ilaahay khayra siiyo, way toosi doonaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.